Guddoon. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in guddoomiyaha commissionka cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego iyadana inaanu ku-xigeenkiina doorannay saaka. Ku-xigeenkayguna waa Maxamuud Xasan Wacays.
Hoggaanka sidaa loo sameeyey waa ogtihiin, waxay ka yimaadaan hoggaanku saddex meelood, guurtida iyo saddex xusbi. Labada xusbi macaaridku hal bay leeyihiin qura. Waan iska ogolaanay maadaama xeerkaasi jiray, inkastoo dhowr jeer aan damcay inaan bedelo, dib bay nooga dhacday. Maantana waxa weeye habka loo sameeyey hoggaanka dareen baan ka qabnaa. Dareenkaas waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan commissionka aan u gudbino, aan jeclay insha Allah kala wada xaajoono. Waan insha Allah noo
Dareemaynaa qaabka loo sameeyey haykalka ama hoggaanka loo sameeyey baanu dareen ka qabnaa. Dareenkaanu ka qabnana waxaan u gudbaynaa komishanka.